Maanta qodobkaynu ka hadlaynaa waa qodobka tamarta. Sidaa mudanihii ugu horreeyey sheegay, tamartu waa xasaasi, waana waxyaalaha adduunku uu ka sameeyo faa'iidooyinka ama advantage waxa loo yaqaano. Markaas tamarta waxaa laga dhaliyaa nuclear, waa laga dhaliyaa, anagu nuclear maynaan gaadhin. Waxaa kaloo laga dhaliyaa hawada, waxaa kaloo laga dhaliyaa qoraxda, waxaa kaloo laga dhaliyaa biyaha. Marka waxaan soo jeedinayaa in cilmi baadhis aqoon-yahanka waddanku inuu ku sameeyo in laga dhaliyo biyaha iyo hawada iyo qoraxda. Qoraxda imika waa laga dhaliyeyoo way socotaa hawshaa qoraxda. Biyaha iyo hawada innaga inoo hadhay in laga sameeyo tamarta. Intaa markaan ka dego, qiimaha shidaalku bilihii aynu soo dhaafna wuxuu ahaa 12,000 halka litir, 12,000 oo shilin buu gaadhay. Maantana waynu la soconnaayoo 9,000 buu ka sii hooseeyaa. Mana fiicna innagu wixii soo socda inaynu ka warranne, taas waa qaybe, laakiin wixii taagan inaynu sheegno unbaa muhiima. Markaa shirkadaha korontada ee isu tegey ee baawarka ah ee saamileyda noqday, waxaan u soo jeedin lahaa in maadaamuu marka hore 12,000 ahaa, maanta 9,000 dadka qiimaha ay ka jabiyaanoo 73kii senti dadka wax laga dhimo, oo 63kii markay ugu yar tahay 63kii senti in lagu celiyo. Waayo dadku ma awoodo, korontaduna xoog bay iminka dadka dhuxushiibana iska daayeen baad moodaa, maca dadku waxbay ku karsadaan iminka korontada. Marka waxaan soo jeedin lahaa shirkadaha layrka inay si naxariis leh shacabkooda ugu tudhaanoo dee maalintii qiimaha shidaalku kacayba way kiciyeene. Dee marka uu Somaliland dabeecad baa jirta ah, markuu shaygu kaco un in la kiciyo, shaygu hadduu soo noqdo ma soo celin yaqaanaan ganacsatadeenu. Marka runtii waxaan odhan lahaa dee halkaa hoos ha loo eego, ganacsatadu ha soo yaro celiso wixii soo noqda dhammaantoodba. Leyrhkoo keliya maaha, waa macaamuceeshada inay soo yaro celiyaan baa u qurux badan. Markaanu intaasaan kusoo gabagabay.